Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale Somali Coverage TV. Qodobka maanta aan idiin haya ayaa waxa uu yahay war deg deg ah oo ku salaysan arrinka marinka Hormuz. Dowladda Iiraan ayaa si lama filaan ah maanta oo Jimco ah, bisha Abriil sanadka 2026-kana ay tahay 17, waxa ay ugu dhawaaqday in gebi ahaanba uu furan yahay marinbiyoodka Hormuz. Haddaba maxaa keenay in Iiraan wakhtigan ay ku dhawaaqdo in marinbiyoodkaasi oo muddaba ku jira gundhigna u ahaa wadaxaajoodyada in ay shaaca ka qaado in uu gebi ahaanba furan yahay? Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in marinbiyoodka Hormuz uu furan yahay wakhtigan haatan ee la joogo, isaga oo markaasi shaaca ka qaaday in ujeedada ugu badani ay tahay in markaasi la naaxiyo wadaxaajoodyada nabadeed iyo xabajoojinta 10-ka cisho ah ee u dhexeeya Lebnaan iyo Israa'iil. Waxa uu sheegay maraakiibta ganacsiga ay isaga kala gooshaya biyahaasi in laga bilaabo maanteeto ay isticmaali karaan marinbiyoodka Hormuz. Haddaba muxuu ahaa war-saxaafadeedkii saaka uu soo saaray? Waxa uu yidhi: "In the line with the ceasefire in Lebanon, the passage for all commercial vessels through Strait of Hormuz is declared completely open for the remaining period of ceasefire." Taas oo macnaheedu uu yahay in wakhtigan haatan ee lagu guda jiro xabajoojinta 10-ka cishaa dabcan ee Lebnaan iyo Israel dhexdooda taallo, waxaa gebi ahaanba furmay ama aan furnay in maraakiibta ganacsiga ay isticmaali karaan marinbiyoodka Hormuz, taasi oo si rasmi ah u furan ilaa iyo haatan si buuxda, ayuu yiraahday. Haddaba hadalka Cabaas Caraaqji ayaa waxa uu kusoo beegmayaa waqti dhinaca kaleeto, sida uu sheegay, dowladda Iiraan qaybta qaabilsan arrimaha Maraykanka iyo badaha ay sheegeen in ay isku duwi doonto in maraakiibtu ay ka gudbaan marinbiyoodka Hormuz oo ay markaasi halka ay rabaan ay gaari karaan, ayada oo markaasi loo sameynayo, sida uu yiraahday, in waxa loo yaqaano isku dubaridid ama coordination ay u sameynayso dowladda Iiraan. Haddaba isku dubarididaasi maxay tahay? Ma waxa ay ka dhigan tahay in Iiraan maraakiibtan ay lacag ka qaadi doonto, mase waxa ay ka dhigan tahay in Iiraan maraakiibtan si badqab ah oo aysan wajahaynin wax canshuuraada ama dhaqaalaha oo lagu soo rogaya iyadoo aysan jirin ayay marayaan waddadaas? Dabcan cashuuro waa laga qaadi jiray, laakiinse waayadii ugu dambeysay waxaa jirtay dhaqaale toll fees ee ugu magac dartay dowladda Iiraan oo maraakiibta ay ka qaadaysa, gaar ahaan tan iyo intii markii ay dagaalada ku bilowdeen oo marinbiyoodkaasina intiisa badan ay gacanta ku haysa Iiraan. Haatan oo la joogo, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu soo saaray war-saxaafadeed isaguna uu soo dhigay qaybtiisa socialka ee Truthka. Waxa uuna sheegay in uu u mahad celinayo dowladda Iiraan. Keliya intaasi kumuusa ekaan, laakiinse waxa uu sheegay in ciidamada Maraykanka ee ku sugan marinbiyoodka Hormuz iyo diyaaradaha dagaalka iyo gaadiidka dagaalka ee kaleeto ee maraakiibta ay ka mid yihiin ay halkaasi joogi doonaan ilaa iyo amar dambe. Waxa uu yiri xaggeenna waa ku sugnaanaynaa halkaasi, wayna sii joogi doonaan, ayuu yiraahday, ciidamada Maraykanka ee halkaasi ku sugan. Haddaba arrintan ayaa waxa ay dhaqan gashay kadib markii muddo 10 cisho ah Donald Trump shalayto uu dhex dhigay xabajoojin Lebnaan iyo sidoo kaleeto Israa'iil, waxa ayna dhaqan gashay xalayto. Arrintan ayaa waxaa dhinaca kaleeto ay kusoo beegantay xilli Donald Trump uu cadaadis xoogani uu saaray dhinaca Israel si ay markaasi u dhaqangeliso oo ay u ogolaato in wada xaajood lagu dhammeeyo xaaladda Lebnaan, maadaama Lebnaan arrinteeda in ay ka mid noqoto xabajoojinta iyo dagaalka in lasoo dhammeeyo dhankooda ama nabaddu ay qayb ka noqotona ay Iiraan ku dheganeed. Maadaama Iiraan ku dheganeed arrintaasi ayaa Donald Trump dhinaca kaleeto waxa uu sheegay in ay tahay waxa ugu muhiimsan in Iiraan iyo, aan iraahda, Israa'iil iyo Lebnaan ay wada xaajood ku dhammeeyaan xaaladooda si marin biyoodkan Hormuz loogu helo wax lagula tacaalo oo xaaladda meesha looga saaro, isla markaasina ka dhigi karta in maraakiibtu ay si nabdoonaan ay ku mari karaan. Durbaba waxaa la dareemayaa tan iyo markii maanta ay shaaca ka qaaday dowladda Iiraan in la furay marinbiyoodka Hormuz, 100% hoosu dhac ayaa laga dareemayaa barmiilkii saliidda ah ee halkaasi maaragtay adduunka looga iibgeenayay. Waxaa sidoo kale hoosu dhacaasi laga dareemay guud ahaan dunida.
20% in ku siman ayaa waxaa dunida saliideeda ay martaa marinbiyoodka Hormuz, taasi oo ka dhigaysa mid ka mida meelaha ugu ahmiyadda badan ee ay saliiddaasi marayso, islamarkaasina adduunkii qaaliba ka dhigtay. Hase yeeshee Donald Trump arrintan inuu soo dhoweeyo waxa ay ka dhigan tahay in dhinacyadu isfaham ay yeelanayaan, islamarkaasina dowladda Bakistan xilli ay raadinayso in arrintan lagu soo afjaro wadahadal iyo inay dhinacyadu isku hor yimaadaan, ayaa waxaa dhinaca kaleeto ay imaanayaan xabajoojinahan ayadoo la is afgaranaya haatan sidii hore si ka gedisan. Waxaana suuragal ah haddii aysan Israel xagaldaacinin wadaxaajoodyada iyo arrimaha nabadda ee la rabo in lagu soo dabaalo Israa'iil iyo Maraykanka in ay taabagal noqon karaan. Madaxweyne Donald Trump waxa uu ku raacay 2 isbuuc oo xabajoojin ah oo ma aragtay oo horey dhinacyada la dhex dhigay Maraykanka iyo Iiraan, balse arrintu waxay isbedeshay markii uu bilowday dagaalkii sida lama filaanka ahaa iyo weerarada ay ugu qaaday Lubnaan Israel. Israa'iil ayaa marka dunida inteeda badani waxay u arkayeen in ay tahay far soo taagan oo iyadu xagaldaacinaysa wadaxaajoodyadii la rabay in lagu soo dabaalo guud ahaanba colaadda Bariga Dhexe, taas oo galaafatay kumanaan dad ah, islamarkaasina malaayiin ay ku barakaceen. Waxaa jirto in wadamada reer Yurub ay durbaba yeesheen, maadaama arrintan si toos ay u saameynaysa ayaguna ay yeesheen wadaxaajoodyo gaar ah. Waxaa jirta UK iyo Faransiiska in ay ugu yaraan 40 wadan, sida uu ka sheegay ra-iisul wasaaraha UK baarlamaankiisa, ugu yaraan 40 wadan oo caalamka ah ayaa arrintan si gaara uga shiraysay, oo xataa aanan ahayn kulamada la rabay in la isugu horkeeno ama la isla soo fariisiiyo dhinaca Maraykanka iyo Iiraan ee ay waday Bakistan, ama kan Maraykanku u waday ee Israa'iil iyo sidoo kaleeto Lubnaan la isku dhexdhexaadinayo. Wax ka baxsan 40 wadan oo dunida ah ayaa iskood uga shiraya arrinkan sidii markaasi wax looga qaban lahaa amaba ay xalka qayb uga noqon lahaayeen. Wadamada reer Yurub waxaynu ognahay in in badan oo ka mid a intii marinbiyoodka Hormuz uu xirnaa, Donald Trump uu isku dayay in uu markaasi ku sasabo inay qayb kala noqdaan. NATO ayuu la hadlay, NATO ayaa ka dhaga fureysatay. Marka adduunku wuxuu u muuqday in xal rasmi ah la raadinayo intii xabad joojinta ee la wiiqi lahaa, islamarkaasina dagaal dib loogu noqon lahaa, gantaallo la isla dhici lahaa, guud ahaanna gobolka ay arrintaasi saameyn ku yeelan lahayd. Waxaa sidoo kaleeto xusid mudan dalalka golofka ee ku yaala halka dhibaatooyinka ugu badan ee ka dhaceyso ee dekedahooda la duqeynayay, eeraboodyadooda laga degi waayey, sida hadday noqoto Imaaraadka, Qatar, Kuwait, Sacuudi Arabia iyo wadamadan maaragtay yaryar ee intooda badan boqortooyooyinka u badan ee dhaqaalaha faraha badan ee saliidda ay haysto. Ayaga laftirkooda waxaa haystay dhibaato xoogan, waayo mayse garanaynin waddo looga baxo arrintan. Waxa ay durbaba soo wada dhaweynayaan xabajoojinta haatan. Waxa ay sidoo kaleeto soo dhaweynayaan furitaanka marinbiyoodka Hormuz. Waxaa horey u jirtay in ay maaragtay dhowr jeer isku dayeen oo ay kala hadleen qaybaha kala gedisan ee arrintan ay qusayso, haddii ay ahaan lahayd Maraykanka ama Iiraan ay ahaan lahayd si toosa, oo ay sheegeen xataa inay wada xaajoodyada qayb ka noqonayaan. Arrintani waxa ay noqotay waa cusub oo u bariyey marinbiyoodka Hormuz. Inkastoo Iiraan weli ay leedahay qeybaha ciidamada badda ee Maraykanka, ciidamada badda ee Iiraan ayaa gacanta ku haynayo maraakiibta iyo meesha ay ka gudbayaan iyo meelaha ay u asteeyeen, haddana waxaad moodaa in ay tahay wax aad iyo aad ugu ah adduunka in ay neefi kasoo fuqday marinbiyoodka Hormuz, in ay tiraahdo Iiraan waa furan yahay si guud oo maaragtay dhammaystiran, islamarkaasina dowladdii Maraykanku ay soo dhoweyso. Donald Trump wuu u mahadceliyey Iiraan, inkastoo hadaladiisana laga dheehan karo dhinac markii laga eego, waa sida uu Donald Trump u hadlay, in uu maaragtay u mahadcelinayo Iiraan, balse weli ciidamada Maraykanku ay ku sugnaan doonaan maaragtay marinbiyoodkaasi Hormuz, islamarkaasina ciidamada neefiga Maraykanka iyo kuwa kaleeto sida gaarka u tababaranaya Maraykanka, diyaaradaha Maraykanka iyo maraakiibta Maraykanka ee dagaalkuba ay halkaasi sii joogi doonaan. Balse aynu wada hadalno, waa aynu heshiino. Hadda waxaa muuqanayso in dhinacyadu ay wada hadal ka go'an tahay si xiisadda loogu soo dabaalo xal rasmi ah. Wararka kusoo kordha guud ahaanba Bariga Dhexe iyo waxyaabaha haatan isbedbedelaya oo u muuqda inay saameyn dunida guud ahaanba ku yeelanayaan waxa aad ku maqli doontaan Somali Coverage TV.
La soco haddaba qaybaheena kala gedisanaya warbaahinta si wararkii ugu dambeeyey aysan idiin dhaafin, islamarkaasina aad u heshaan. Inta ka horeysa waa Sahre Cabdi Axmed oo idin leh isma dhaafno ee nabadgelyo.